One of the things that you're going to find is that when you bring up the internet, you will find this survey.
So waxyaabaha ugu horeeya oo markaa internetka aad furtid aad la kulmi doontid waxay tahay surveygan.
It looks really long, but it is actually very short.
Wuxuu u egyahay wax dheer inuu yahay, laakiin waa wax yaroo kooban.
It's something that is needed to be done every day, not just once.
Waxa waaye wax u baahan maalin walba in la sameeyo, ma aha just hal mar keliya wax la sameynayo, waa wax maalin walba lagu soo celcelin doono sameyn doontaan.
If you do it, it helps the lab stay open.
Haddaad samaysidna waxay caawinaysaa labka dadka joogo ka shaqeeyo inay joogaan oo ka shaqeeyaan uu labkana furnaado sii socdo.
The first page has two boxes. The first one, you need to put in your first name.
So pageka ugu horeeya waxaad arkaysaan meesha ugu horeysa oo dhehaysa magacaaga koowaad geli.
The second box, you need to put in your last name.
Then boxiga labaad waxaa ku xigo ku dhahayo magacaaga ugu dambeeya geli, last namekaaga.
And then this button here you need to push to continue.
So buttonkaasaad taabanaysaa, hore usii wadaya applicationki, continue leeyahay. So magacii koowaadaad gelisay, magacaaga ugu dambeeya awowaha magaciisaad gelisay, continue baa leedahay.
The next page is very easy to answer. It is usually always no because it's for veterans.
So boggan wuxuu ku weydiinayaa su-aalo: ma armigaad ku jiri jirtay, ma veteran baa tahay? So jawaabta waa maya, so mayaa taabanaysaa markaa.
Then you click this button for continue.
Then hore u dhacaasii leedahay, continue, hore usii soco.
This page has about five different answers that you should click.
Pagekana wuxuu leeyahay shan jawaabood oo lagaa rabo inaad taabatid ood saxdid.
You can click all sorts of different answers. You don't have to choose just one.
Hal keliya maaha inaad dooratid, intii adiga ku qusayso kalaad dooran kartaa.
If you're in the W-2 or FSET program, click this.
Haddaa ku jirtid programka W2 ama FSET, Food Share and Employment Training programka oo FSET aad ku jirtid, labadaba waa taabanaysaa.
If you are getting unemployment, you might click this.
Haddaa unemployment qaadatid oo shaqada ay kaasoo joogsatay ama lay off lagu soo siiyey, kana haddana taabanaysaa, unemployment yaan qaataa dhahaayo.
A lot of times you'll be clicking this button looking for a job.
Haddaadan waxba qaadanin xataa shaqo raadinaa meesha u timid oo shaqo raadinaad samaynaysaa oo labka lagaa caawinaa, marka buttonkaasaa taabanaysaa oo dhahaya shaqaan raadinaa ama shaqaan rabaa.
If you've been recently laid off or lost your job, you want to click this one.
Haddii hadda shaqada lay off lagaa soo siiyey ama shaqadaada ay kaasoo dhammaatay ama aad kasoo tagtay, kaasaa haddana taabanaysaa lay offka ah.
If you are creating a resume, click this one.
Haddaa resume keliya rabtid oo resume keliya aad samaynaysid, kaasaa taabanaysaa.
If you are attending a class or workshop, click this one.
Haddii class ama workshop aad dhigtid ama dadka Arbacada workshopka imaado dhigtoo kale ama dadka Jimcada workshopka imaado dhigtoo kale, kaasay taaban karaan.
If you have something else, you can click down here and fill in what you are doing in this box.
Haddii aysan intaanba aysan ku qusaynin oo wax kaleet aad rabtid inaad ka hadashid ama aad samaysid markaad job centerka timaadid, other aa leedahay, meeshaasaad ku qoraysaa, boxigaasaa kala garaynay inaad tiraahdid oo kaleeto inaa English bartaan rabaayoo kale ama English dhageysashadaan sameeyaa, waxay hadba tahay.
Besides English, you could say that you are translating for someone.
Intaas kadibna waxaa dhihi kartaa haddaa qof turjubaan wax u turjumay sidoo kale, translation aan sameeyaa, qofaan wax u turjumooyaa.
Then you hit continue.
Then waxaad taabanaysaa continue, hore usii socodka.
In this section, there's only three things you need to check, but you need to check these little triangles.
So boggaana waxaa lagaa rabaa saddex waxyaabood keliya inaad taabatid, mid walba waxay degta saaran tahay waa inaad ka jawaabtaa.
The first one is for county, and most of you will want to check Brown County.
So su-aasha koowaad waxay tahay countygee degan tahay, yani degmadee degan tahay. Marka degmadaa degan tahay oo aad joogtid, haddaa inta agagaarkan joogtid oo idil waa Brown County, so kii ugu horreeyaa taabanay, Brown.
The next thing you'll have to click is the city, and most of you will do Green Bay.
So waxaa ku xigto magaaladee joogtaa. Marka cityga magaaladaad joogtid waay waa Green Bay. Marka boxigaa taabanaysaa, Green Bay haddana taabanay.
The third one has an answer you usually do, which is no, because you, this is this the first time you've been to the job center?
So su-aasha saddexaadna waxay tahay ma markaa ugu horreeyay oo job centerka timaadayba? Haddaad hore u timaaday, yes baa leedahay, hore u imaada. Haddaadan hore u imaanin, marka kow ay kuu tahay hadda timidna, no baad leedahay.
After you've clicked this, you can hit submit.
Then submitkaa taabanaysaa, wuu ku buuxiyey surveygii.
Once this is done, the survey is done.
Markaa kan dhamaysid, surveygii wuu ku dhammaaday.
And then you have to get out of it by clicking up here and hitting something like Google.
So waxaa uga baxaysaana meeshaas koraad tegaysaa, Googlekaa taabanay, wuu kaa saarahayaa.
All done.
Wuu ku dhamaatay.